Soomaaliya, mudanayaal iyo marweyn, qarannimaaba ina dhex taalla. Ya qarannimo harag yar ma ahee, waa qarannimaynu isku haynaa. Dhex yaal arrimahaynu isku haynaa ayay hawadu ka mid tahay, laakiin hawada may haysan jirine, waxaa inoo hayn jiray Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somalilandna ma bixin, xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi midna heshiiskaa kuma jirto. Waa layna xoogay dee. Somaliland waxay leedahay dano badan oo dunidu doonayso oo la dawarinaya baynu gacanta ku haynaa. Waxaynu u baahnay inaynu si xikmad iyo xeelad iyo xirfad leh inaynu u iibinno. Sababtaa darteed ayaanu ugu dhiiranay inaannu dekedda Berbera maalgashi ku samayno. Dayna ma heli karno, adduunna ma haysano. Maanta waxaynu daris leenahay waddanka Afrika labaad ugu faraha badan, 107 milyan weeye populationka Etoobiya. Alaabta dekedeenna ka soo gashaa 2% ayaa gasha. Iyagu maxay inaga iibiyaan? 700 oo milyan, 500 milyan oo qaada iyo 200 oo khudrad iyo sibidha ayaynu iibinaa. Miyaynu kari karnaa sal walba inaynu saa u dhiigbaxno? Miyaynaan xaq u lahayn inaynu wax ka iibinno, inaynu ka macaashno? Saldhigga militarina dana siyaasadeed baanuu bixina. Dunida nin keligii mudhmudhi isma bixiyo, nimaan jaal lahayni dunida isma bixiyo. Jees ma noqon kartid. Adduunku maanta jeesnimo wuu ka tegey. Waxaanu ku dhiiranay siyaasadaha, waxaanu arkaynay danta ummadda, ma xambaarsanayn arrimahaasi dana gaara. Danaha weynaynu iibina. Annagu maslaxadda waxaanu u aragnay dhiilkii ugu wanaagsanaa, kaasaanu u aragnay. Arrinta hawadu waa mawduuc aada u adag oo aynu ku kala aragti duwannahay Soomaaliya. Soomaaliya, mudanayaal iyo marweyn, qarannimaaba ina dhex taalla. Ya qarannimo harag yar ma ahee, waa qarannimaynu isku haynaa. Dhex yaal arrimahaynu isku haynaa ayay hawadu ka mid tahay, laakiin hawada may haysan jirine, waxaa inoo hayn jiray Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay xilligii Butrus Qaali ayaa waxaa la go'aamiyey article resolution layaa 1954 ayaa waxaa lagu go'aamiyey in hawada dalkii burburee Soomaaliya Qaramada Midoobay dhexo hayo, xarunteedana Nairobi laga dhigo, ICAO iyo UNDP na ay wada maamulaan. Muddaa laga wada hadlayay in la soo wareejo, waanu isku mari weynay. Heshiiskii Istanbul wuxuu ahaa si aan siyaasi ahayn mashruuca mashruuc farsamo in laga dhigo oo loo maamulo, xaruntiisuna Somaliland noqoto, Hargeysa noqoto. Way ka baxeen. Waanu isku qabannay, waanu isku mari weynay. Waa hadday nagamay xoog roonaane, haddaynu isdillo inagamay xoog roonaadeene, dee waa laynoo kala hiiliyeyoo hay-adihii gacanta ku hayay Qaramada Midoobay baa u dhiibay qaybtii hordhac ahayd. Marka arrimahaasi waa arrimaha inuu hor yaalla. Ma xukuumadda Somalilandna ma bixin, xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi midna heshiiskaa kuma jirto. Waa layna xoogay dee.